Xidiga heesta shanta jeer abaalmarinta Ballon d'Or Cristiano Ronaldo ayaa xilligan xaaladda aan wanaagsaneyn ee ku haysataa kooxiisa Manchester United. Bedel la isticmaala ayuu ahaa labadii kulan ugu dambeeyay kooxda guulaha ka gaartay Liverpool iyo naadiga Southampton. Warbixinta waxaan kusoo qaadan doonaa dardaaran iyo hooyadii usoo jeedisay xilligan ayna u sheegtay inuu ku biiro hal koox intaysan geeriyoonin. "Wiilkaygiiyow, waxaan rabaa inaad u ciyaarto hal koox." Hadalkan ayay sheegtay Marwo Dolores Aveiro oo ah hooyada dhashay Cristiano Ronaldo. Hooyada Ronaldo oo idaacad ka hadashay sanad ka hor barnaamij si gaar ah loogu casuumay oo lagu baahiyey janalka Sporting Lisbon ee rasmiga ah ayay hadalkan ka jeedisay. Dolores waxay aad u jeceshahay naadiga Sporting Lisbon, heer gaarsiisay inay ka qayb gasho ciyaaraha naadiga si khaas ah. "Intaan geeriyoonin waxaan rabaa inaad u ciyaarto kooxda Sporting Lisbon." Markii ay joogto Portugal, kulamada naadiga waxay ka qayb gashaa, way dabaaldegtaa markay kooxda guulaliso. Marar badan ayaa garoonka ay timid iyadoo xiran maaliyadda naadiga. Sidoo kale Cristiano wuxuu aad u jecel yahay inuu daawado ciyaaraha Sporting Lisbon. Haddii arrintu ay gacanteeda ku jirto kama aanu tageen, laakiin haddii fursaddaasi ay dhici weydo waxaan rajeynayaa in Cristiano Junior uu ciyaaro kooxda. Xilligaasi laacibka hooyadii waxay ugu jawaabtay, "Waan arki doonaa." Waxay ahayd markii uu Manchester dib ugu soo laabtay sanadkii hore. Indhaha taageerayaashu waxay soo qabteen maaliyadda Sporting Lisbon oo ka mid ahayd hadiyaddii ciidda, waana fariin lagu tarjumay in hooyada Ronaldo ay wiilkeeda ku cadaadinayso inuu dib ugu soo laabto naadiga carruurnimadiisa uu ka soo hanaqaaday. Maanta markaan dib ugu laabano waaqiciga jira, warbaahinta qaar ee soo bixisa ayaa sheegaysa in heshiisku uu laacibka dib ugu laabanayo kooxdiisa yaraanta ay aada ugu dhowdahay heer gaarsiisan 99%. Warbixinadu waxay sheegayaan in wakiilka laacibku Jorge Mendes uu habeen iyo maalinba ka shaqeynayo sidii heshiiska loo dhammaystiri lahaa. Heshiiskaasi wuxuu dhacay intii ay socotay ciyaartii Manchester Liverpool, kulankaa oo Ten Hag uu keyd ka dhigay Ronaldo. Ronaldo wuxuu isku dayayaa inuu ka cararo Manchester United isagoo doonaya naadi ka qaybgalisa Champions League, kadib markii isku dayo badan ay sameeyeen oo kula gorgortamayo naadiyo fara badan sida Chelsea, Bayern Munich, Atletico de Madrid. Haddii laacibku uu dib ugu laabto naadigiisa yaraanta, waxay noqon doontaa dhacdo dareen leh, waana tallaabo u eegi doona inuu laacibku isku diyaarinayo inuu ciyaaraha ka fadhiisto, isagoo islamarkaana fulinaya doonistii hooyadiisa. Anagoo og inuu fagaarayaal badan ka sheegay in hooyadii ay tahay qofka ugu muhiimsan noloshiisa, riyadaasi miryoobi doontaa oo ma arki doonaa in mar labaad uu laacibka xirto maaliyaddii uu yaraantiisii soo xirtay ee waayihiisa xirfadeed ee kubadda cagtu kasoo bilaabay. Jariirada Daily Mail ayaa waxay la xiriirtay shakhsi ka mid ah mas-uuliyiinta Manchester. Mas-uulkaasi wuxuu xaqiijiyey in aanan waxba ka jirin wararka laisla dhex marayo, iyadoo ay jirto faahfaahino badan ka soo bixisa laacibka. Jariiraddu waxay tilmaamtay in kooxda Lisbon ee la sheegayo inay caawiyaal diyaariyeen sidii Cristiano loo soo dhaweyn lahaa, laakiin waxaa xaqiiqa ah in Sporting aanay qaadi karin culayska mushaarka laacibku, qarash fara badanna ay ku baxayso waqtigan. Ronaldo ayaa la sugi doonaa go-aankiisa ku aadan inuu aado kooxiisii yaraanta. Hooyadii ayaana laacib kula dardaarantay inta aysan geeriyoonin mar un mar kale inuu xirto maaliyadda kooxdii caruurnimada Sporting Lisbon.